Xafladan oo ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii labaad ee ka qalin bedelanaysa macadka Shamsul Culuum ee barashada shareecada iyo luuqadda Carabiga fariiciisa degmada Luuq ayaa xaflad loogu qabtay gudaha Masjidu Rowda ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, macalimiin, mashaa'iikh, marti sharaf kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn lagu dahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolka Eebe, waxaana ku dahfuray mid ka mid ah ardayda qalin jibinaysay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Aayadaha Qur-aanka Kariimka kadib, qaar ka mid ah ardaydii loo qabtay xafladan qalin bedelashada ayaa goobta kusoo bandhigay qayb ka mid ah kutubtii ay ka barteen macadka Shamsul Culuum ee barashada culumta shareecada iyo luuqadda Carabiga.
وقد حث النبي صلى الله عليه وسلم أمته على طلب العلم وبين فضله وأهميته، فقال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب العلم، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض والحيتان في جوف الماء، وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب.
الشيخ أحمد بن حسين بن حسن بن رسلان.
الشيخ الحمد للإله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال،
ثم صلاة الله مع سلامي على النبي المصطفى التهامي
محمد الهدي من الضلال وأفضل الصحب وخير آلي.
وبعد هذه زوبة نظمتها أبياتها ألف بما قد زدتها.
اذكر أقل ما يتألف الكلام.
اسمين: زيد قائم أو فعل واسم قام زيد.
ما هي الكلمة؟
قول مفرد.
كم أنواع الكلمة؟
ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى.
ماذا يعرف الاسم؟
بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام.
ماذا يعرف بالفعل؟
بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة.
كم ينقسم الإعراب؟
أربعة: رفع ونصب وخفض وجزم.
الرحيم. لامية العرب للشنفري.
أقيموا بني أمي صدورا مطيكم فإني إلى قوم سواكم لأميل.
فقد حمت الحاجات والليل مقمر وشدت لطيات مطايا وأرحل.
وفي الأرض من آل الكريم عن الأذى فيها لمن خاف القلام تعزلوا.
لعمرو كما في الأرض ضيق على امرئ سرى راغبا أو راهبا وهو يعقل.
Dhankoodana marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladan oo hadallada iskaga dambeeyey ayaa ammaanay ardayda iyo macadka Shamsul Culuum ee barashada culumta shareecada iyo luuqadda, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin.
Mahadsana bacdallaahi dadkii ka shaqeeyey barnaamijkan walbarashada tacaliinta edbiinta dadkii ka shaqeeyey yaan mahadnagaana. May kalan mahadnagaane waalidiintii iyoona insha Allahu si inshan dhalta sidaanaba iyoona raalli kae qarishka biyaay waqti biyaay iyaalka waqtijo ku sabri iyoona mahadaliyin. Walaal yaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayle wain tashkuru yarallahu lakum, haddii shukriidan siinkaraa la nagada weer Ilaahay. Aayad kale ma ay tahay lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid. Ini diinta la barado wala bani aadanka kaqiimowow wala hatasana weeli daciifnimaduna daciifsani tacliinta diinta.
Awalan Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah.
Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa macallimiinta degmada Luuq awlaadda ku nool wax bartay, khaasiyatan masaajidka Rowda oo u mahadnaqaynaa.
Walaalayaalow, macallimiintii ilmahan walhanin bari, Ilaahay dembi joog, dembi waalido Ilaahay dhaaf. Alxamdulilaahi, bees wal malninka barna, Ilaahay mahadle, kun shilin malnoo qaadna, Ilaahay dartisa walna ninka bari. Ilaahay dembi joog, dembi waalido Ilaahay ha dhaaf. Ulmaadii qaaban qaabidi dugsidaaniin qaaban qaabidi, Ilaahay dembi joog hay dhaaf. Ardayti meelun wal haka barati ilaa dhowr sano meelun walka baradaasi, Ilaahay dartis walan baradaasi, Ilaahay yoono cilmijo Ilaahay imbarqaay.
Cilmiga waxaan ku darayaa, walaalayaal, ardaydaa dhammaysatay, kolley cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma yara, waa bad. Waxaad barateen waa wax ka mid ah wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Waxa ugu horreeyaan ku dardaarmaa waxay tahay, oon ardayda aan kula dardaarmayaa, waxaad baratay wixii ugu qiimo badnaa inuu yahay aamin. Qofki isagoo hadduu nafsadiisa uusan aaminsaneen, horumar badan ma keeni kara. Adiga haddaad aaminsan tahay, waxaa waaye waxaad baratay inay agtaada ay ku liisan yihiin, adna waxaad noqonaysaa qof liita. Kolley waxaan iin sheegayaa, cilmiga aad barateen kow ma jooga.
Marka anigoo ku hadlaya Marka magaca Jaamacad Sonfield xaruntooda Luuq, marka waxaan idin leeyahay albaabada aqoonta sare waa idin furan yihiin.
Inaad sii wadaan.
Marka fursado badan ayaan idin sugaayo oo aan idiin haynaa. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa marka inaad sii wadaan safarkiina aqooneed, adinkoo isku dheelitiraya cilmigiina. Marka waxaa marka waalidiinta iyo marasharafka halkan ku sugan ah marka rabo inaan marka la xasuusiyo in Jaamacad Sonfield marka hadda ay bixinayso sanadka labaadna ee hadda ay ku jirto Luuq ay joogto.
Dhankiisa, Macalin Bakar oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga macadka Shamsul Culuum ee barashada shareecada iyo luqadda Carabiga faraciisa degmada Luuq ayaa ka warbixiyey taariikhda macadka iyo waxyaabihii u qabsoomay ardayda qalinjabinaysa.
Yidhaahdo horta madrasada waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2021-ka ayaa la aasaasay. Waqtigii madrasada la aasaasay wuxuu ahaa 2021-kii. Dafcada hadda inoo qalinjibinaysa waa dafcadii labaad. Dafcadii koowaad way inoo qalinjibisay, waxayna ka koobnaayeen tir ahaan markii la sheego 23 meelahaasi ka koobnaayeen. Dafcadan labaad hadda inoo qalinjibinaysana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, tiradooda 40 qofood waaye. Sida ujeedka uu ahaa horay ee loo diyaariyey ee loo aas-aasay inay u qalinjibiyaan waxay ahaayeen 70 qof, laakiin colaadii yareed ina soo dhex gashay ayaa ka dhigtay in maanta waqtigii uu kusoo gabagaboobo 40 qofood. Marka taasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa culaysadana haysta inuu naga dulqaado. Macadka hadduu Ilaahay yidhaahdo horta waqtigiisa waa 4 sano. Duruustuu bixinayana waa duruus aad u kala duwan, khaasatan fanni walba ayuu bixinayaa oo uu kow ka yahay in qofka marka hore Qur-aanka Kariimka uu barto, weliba maca taxfiidihi, Qur-aankana uu xifdiyo.
Gebagabadiina, 40 arday oo ahayd dufcaddii labaad ee ka qalin bedelanaysa macadkan Shamsul Culuum ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin caddeynayay duruustii ay ka soo barteen.